Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada kula hadlay warbaahinta, isagoo ka warramay xaaladda dalka uu ku jiro iyo safaradii dalka dibadiisa uu kaga baxay madaxweynuhu. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kala cabasho iyo waxyaalo had iyo jeer nabadgelyada saameeya oo jira, dad isdila oo laba qof oo isdila, deegaano wada hadhadla, barkada ama dhul yaroo beeraha isku qabsada, 100% bay nabadgelyada dalka wanaagsantay. Wada shaqeyn wacan baa naga dhexaysa. Waxaanu ogol lahay tusaalahooda, dhaliishooda iyo xilkooda mucaarid inay gutaan, waanu la shaqeyn. Maalintii la dhaariyey waxaa isbedelay oo dhammaaday ololihii siyaasadda ee lagu tartamayey. Waxaa lay dhaariyey inaan dalka oo dhan madaxweyne u ahay oo xisbigii soo saaray iyo kii doortay iyo kii aanay dooranba aanu simanahay. Waana waxaynu ku dhisannahay dimuqraadiyadda dowladnimadu, nuxurkeedu waa intaa. Mas-uuliyaddaas anay saarinta waa inaan fuliyaa, waanan fulinayaa. Bini aadam baan ahay, haddaan gafo toosin baa laygu leeyahay. Waxaan u soo jeedinayaa dadka aan siyaasadda sharcigu u siinin inay axsaab noqdaan ama af ummadeed ay ku hadlaan, inaanay siyaasadda ka abuurin wax aan jirin. Mujtamaceenu waa badan yahay, dad badan baa dadka hogaamintooda qayb ka qaata sidaynu u dhisanahay mujtamaceenu. Culimadu qayb weyn bay ku leedahay. Dadka tujaarta lacagta le business waxaynu isu marino ee dad waayeela oo nabad laga filayo iyaga kuwa horseeda iyo midnimada ay tahay ay ku hadlayaan, aakhiradooda iyo adduunkooda midna uma wanaagsana, mujtamacuna uma wanaagsana. Xisbigana kagama wakiilaha, xukuumadda kagama wakiilaha, waa inay wanaajiyaan waxay ummadda dhexdeeda gudbinayaan. Intaa u dhaafi maayo odayaasha, hadduu sheekh yahay, hadduu madax dhaqameed yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu nin baacmijira yahay, hadduu civil society yahay, hadalkaynu ku hadlayna waa mid qaranka u daran ahaada. Haddii la isdhaliilayana midaan midgaha ka baxsanan waa inu ahaada. Wixii fidna iyo tafraaruq ah waa ka soo horjeednaa. Xil baa naga saaray inaanu ka ilaalina dadka fidmadooda, laakiin qof walba jaaliskana waa siinaynaa, waananu ka codsanaynaa in la wanaajiyo dadka sidii lasu keeni lahaa ee aan fidna laga dhex abuurin. Taa hadallada duulduulka ee maanta dhexdeeda ka jira waan kale. Nabadgelyada waxaan uga soo gudbayaa innaga iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya dhibaato ayaa jirta imika dhexdeena. Dhibaatada annagu eed kuma lihin haddaynu Somaliland nahay. Somaliland caalamka waxay ugu baaqday oo adduunka oo dhan gaarsiisay inay Somaliland kusoo ka dhigayno qole difaac baanu diyaaruna, dalkayga waa daafacayna. Somaliland dalkeeda way daafacaysaa iyadoo isu dhan oo isku duuban ay dalkeeda daafacaysaa. Waxaa noo ogol xeerka caalamiga ah, waxaa noo ogolka Afrika ka dhexeeya, waxaa noo ogol Ilaahay nagu abuuray dhulkan ee isaga mooye aanaan cid kale ka magansanayn. Waxaanu ku talinaynaa nooga talaa Soomaaliya, Muqdisho ragga ka taliya, waxaanu leenahay waxa inoo dara inaynu wada hadallo oo wixii inaga dhexeeyey aynu kala guranno. 6 sano ka hor baynu wada hadal bilownay. Hadalkaa kamaydaan ahayn daacad, kamaydaan shaqayn, waxaa ka dhigataa waqti lumis. Haddaanu Somaliland waxa naga go-an oo aanu aaminsannahay wixii khilaaf aanu kala tirsanayno ama arrinayna dhex taalla inaynu ku dhamayno wada hadal. Haddana wada hadalkii oo laynagu dhexdhexaadiyo oo caalamka iyo jaarka Afrika iyo adduunka ciddii doonaysa ay dhexdhexaadsan diyaaruna. Gartaydu waa noo go-an tahay, waa naga cadda, waa noo dhantay. Mar labaad waxaanu ka digaynaa haddii aadna soo weerartaan oo xadkaa ka soo talowdaan, annagoo Ilaah la kaashana, waxaanu hubnaa sida aanu horeba nin kastoo nagu soo duulo uga adkaan jiray inaanu ka adkaanano. Xadkayagiina waa tegayna haddaad soo dushaan, ogaada. Taa intaasaan kaga haday. Qodobka labaad ee ummadda Somaliland naga sugaysa haddaan xukuumadda nahay waa sicir bararka. Waa aafo qaran, waa dhibaato inoo taalla, waanu ku jiraa, waana nala taf dheeraatay hawsheedii. Waxaan filayaa laba saddex cishee soo socda in naga soo baxayo wixii lagu daweyn lahaa ummadda. Maanaan ka seexan. Qodobka igu dambeeya, saxaafadda iyo aniga iyo xukuumadda. Saxaafadda iyo annagu isku shaqaanu nahay, shaqadiina way isku xidhantay. Siyaasadda iyo hoggaaminta dalka iyo xukuumadda socon kari mayso saxaafad la'aan. Xil weyn baa haysaan, awoodda afraad baa noqoteen.
Labadeena mas-uuliyad baana saaran, is-ixtiraam baa naga dhexeeya, isdhegeys baa naga dhexeeya, inaan wada shaqaynta isla ogolaano ayaa naga dhexaysa. Intaa diyaar baan lana wixii midmadooba dhexdeena cabasho soo galan inaynu isu nimaadno, ka wada hadlayno, saxanayno ogola. Waa idin ixtiraamaynaa, qadarintan inaan siinaynaa qaranka hawsha oo haysaan ee weliba dhaqaalaha yar ee ku dhibaataysnay baanu idin ognahay. Mutadawiciin baa tii marka xaggaa loo eego ragga saxaafadda ka.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, telefishinka caalamiga GTN, magaalada Hargeysa.